Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kulanti wacan oo wanaagsan biidn illaahi jala wacalaa. Waxa aan jecelahay in aan muuqaalkan kaga hadlo furayaal saddex ah oo qofku uu ku furan karo quluubta aadamaha. Waynu ognahay oo qof waliba wuxuu jecel yahay in uu noqdo qof bini aadamku jecel yihiin, qof shacbiyad badan leh. Haddaba waa maxay waxa aad qofka qalbigiisa ku geli kartid? Saddexdaa fure haddii aad noloshaada ku hirgelisid, Ilaahay idankii waxa aad ku guulaysanaysaa in dadka aad kasbatid quluubtooda oo ay dadku ku jeclaadaan. Furaha koowaad waa dhoola caddaynta. Qofku inuu ibtisaama wax la yidhaahdo la yimaado ama smiling. Xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo fii saxiixihi min xadiidi Abi Darin Alghifaariy radia allahu canhu, nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shayئa walow an talqaa akhaaka biwajhin taliq. Waxa uu nebigu sala allahu alayh wasalam yidhi: ha quursan oo ha yaraysan samafalka iyo wanaagga wax ka mid ah walaalkaa oo aad weji furnaan kula kulantidna ha ahaatee. In walaalkaa aad u dhoolla caddaysid oo marka aad la kulantid adigoo cadhaysan aanad la kulmin, laakiin adigoo oo weji furan in aad kula kulantidna ha noqotee, ha quursan ayuu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam. Sidoo kale xadiidkii saxiixa ahaa ee Saxiixu Tirmidi uu Imaam Alalbani ku soo saaray waxa uu ahaa: watabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. In aad u dhoolla caddaysid walaalka waa sadaqad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ajar kaga helaysid. Imaam Alalbani waxa uu ku tasxiixiyey fii Shucab Aliimaan lilBayhaqi xadiidka ah: inakum lan tasacu nnaasa biamwaalikum falyasachum minkum bastu lwajhi wa xusnu lkhuluq. Waxa uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: dadka kuma deeqi karaysaan oo ma deeqsiin karaysaan hantidiinna, ha idinka deeqdo dadka in aad weji furnaan kula kulantaan iyo akhlaaq wanaagsan in aad kula dhaqantaan. Walaalayaal, weji furnaantu waxa ay ahayd akhlaaqdii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Jariir ibni Cabdillaahi Albajali waxa uu soo warinaya sida Adabulmufradka ku soo aroortay, waxa uu yidhi: maa ra'aanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama mundu aslamt ilaa tabasama fii wajhi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam imuu arag tan iyo markii aan islaamay ilaa marka uu i arko uu ii dhoolla caddayn jiray. Waxay ka mid ahayd waxyaabaha qalbiga rasuulku sala allahu calayh wasalam saxaabadiisa uu ku hananayay. Dhoolla caddaynta iyo qofku inuu weji furan yahay waxa ay ka mid tahay waxyaabaha iminka caalamka casriga ah si gaara loo barto, oo kuliyadaha lagu barto diblomaasiyadda iyo kuwa dhaqaalaha lagu barto. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la barto waxaa ka mid ah qofku inuu dhoolla caddaynta yaqaano, inuu weji furan yahay, weji furnaantaana uu dadka ku qaabili karayo. Waxaa jirta maahmaah Shiinaysku ay ku maahmaahaan oo ah: haddii aanad oqoon sida loo weji furnaado ama loo dhoolla caddeeyo, xaq uma lihid inaad dukaan furatid, waayo dadka aad kasbanaysid waa macaamiil, waxayna u baahan yihiin wixii aad ku kasban lahayd oo weji furnaanta ah. Anthony de Angelo ninka la yidhaahdo ee qoraaga Maraykanka ah waxa uu yidhi: dhoolla caddayntu waa fure ku habboon dhammaan quluubta aadamaha oo dhan ama dhammaan quluubta dadka oo dhan, fure ku habboon weeye buu yidhi. Idan dunidu waxa ay isku raacsan tahay dhoolla caddayntu inay ka mid tahay waxyaabaha aadamaha qalbigooda lagu furan karo ama lagu geli karo. Qodobka labaad waa hadalka dabacsan, qofku inuu dadka kula hadlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu diray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, waxa uu u diray Fircawn oo aynu garanayno inuu dadka Ilaahay qofkii ugu xumaayay dunida soo maray ahaa. Maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi: Muuse iyo Haaruunow, faquulaa lahu qawla layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa. Waxaad ku tidhaahdaan hadal dabacsan, waxaa laga yaabaa in uu waansamo ama uu Alle ka cabsade.
Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Waalkalimatu ayibatu sadaqa." Kelmadda wanaagsani waa sadaqad. Kelmadda wanaagsan ee qofka aada u gudbisana waxaa ugu horreeya salaanta. Marka aada la kulantid in aad salaantid. Bal waxaad tijaabisaa qofka aada la kulantay ee aada salaantay ee aada waraysatay oo xaaladiisa weydiisay, arki maysid inuu qofkaasi kuu cadhoonayo ama si xun kuula dhaqmayo ama qalbigiisa kaa xidhanayo. Sidaa awgeed ba xadiidka Imaam Muslim uu warinayo min xadiidi Abi Hurayra, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa: "Waaladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabuu, awalaa adullukum calaa shayin ida facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum." Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: Ilaaha ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, inaydaan jannada gelayn ilaa iimaan laydinka helo, iimaanna inaan la idinka helayn ilaa aada isjeclaataan. Nebigu sal slam markaas wuxuu ku daray: ma idiin sheegaa wax haddii aad samaysaan aada isjeclaanaysaan? Salaanta faafiya. Qodobka saddexaad ee ka mid ah furayaasha qofku uu qalbiga aadamaha ku geli karo waxa weeye in uu tixgeliyo dadka, dadaalkoodana uu qiimeeyo, ixtiraam iyo taqdiir in uu sameeyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiidka Mishkaat Lmasaabiix uu Imaamu Alalbani ku tasxiixinayo in uu yidhi: "Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah." Qofka aan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Sidoo kale xadiidka Imaam Axmed iyo Nasaa-i iyo Tirmidiba ay wariyeen waxa uu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam in uu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofka wanaag idiin sameeya u abaalguda. Haddii aydaan helin wax aad ugu abaalguddaan, Ilaahay u barya oo u duceeya ilaa aad ka malaysaan in aad u abaalguddeen. Dunida iminka casrigee aynu joogno, qofka wax yar kuu qabta dadku waxay yidhaahdaan mahadsanid, thank you, shukran. Waa wax dhaqana oo dadku ay isbareen, aadna u yaqaanaan. Laakiin Soomaalida qofka wax walba aad u qabatid inuu mahadsanid ku yidhaahdaa way ku adag tahay. Inaynu isbarno weeye. Idan saddex arrimood baynu tilmaanay oo aynu nidhi waa furayaasha qalbiga aadamaha lagu galo. Kow waa dhoolla caddaynta, qofku inuu weji furan yahay. Labo waa in uu qofku kelmad wanaagsan iyo hadal wanaagsan yidhaahdaa oo dadka hadal wanaagsan ku qaabilaa, salaamaa, hadal wanaagsan iyo weji furnaan uu ku qaabilaa. Saddex, in uu dadka tixgeliyo oo uu ixtiraamo. Qofka aada ixtiraamtay isna wuu ku ixtiraamaya. Arrimahaa saddexda ah markii aan noloshayda ku hirgeliyey, waxyaabo badan oo caqabada dadku ay iga dhigayeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii fududeeyey. Meelo la ilahaa hebel looma tago, wuu dabeecad xun yahay, wuu dhaqan xun yahay, dadka si xun buu ula dhaqmaa, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu iga dhigay dadkii ugu wanaagsanaa ee aan la kulmo noloshayda. Haddaba saddexdaa arrimood hirgeli si ummadeenna isjacaylka iyo wanaaggu ugu faafana. Muuqaalkan walaalahaaga kale la wadaag. Wasali allahuma waslama calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.